Iyadoo deegaanada kala duwan iyo degmooyinka Somaliland guud ahaan looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe iyo sare, ayaa waxaa sidaasi si lamid ah maanta magaalada Boorama laga daafuray imtixaankaasi. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada oo weheliye maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo daafuray imtixaankaasi ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladoodii.
Rajaynayaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ardayda saaka u fadhiisanaysa imtixaanka guul baan u rajaynaynaa biidnillaahi tacaalaa. Ta labaad ee aan odhanaya ardayda reer Awdal waxa weeye, horta waxani waa syllabuskii loo dhigay, syllabuskii oo loo dhammaystiray, juhdi badan lasoo gashay. Runtii waalidka iyo macalinka iyo cid walba ay ka qayb qaadatay. Marka ardayda waxaan u sheegi lahaa, horta waxani waa intii kii laga qaadi jiray waliba uu ka fudud yahay markaad eegto, inay isdejiyaan oo ay imtixaanka u fiirsadaan oo ay kalsooni badan la yimaadaan. Waxa weeyaan imtixaanku kama soo hadho in loo fiirsado. Ardaygu waa inuu imtixaanka u fiirsadaa. Waxa ugu jira 10 daqiiqo eega sare ah warqad walba. 10-kaa daqiiqo ardaygu isagoo degan oo bisinka qabsaday waa inuu hubiyaa, u kala bixiyaa imtixaankiisa. Ardaygu markuu imtixaankiisa kala bixiyo, yaanu markaaba qalinka la boobine, isaga oo degan oo kalsoonidiisii haysta iyo khayr badanna Ilaahay ka rajaynaya, 10-kaa daqiiqo horta ha akhriyo, yaanu waxba ka shaqaynin. 10-kaa daqiiqo markuu akhriyo, wuxuu arki doonaa ardaygaay su'aalo badan uu garanayo inuu ka jawaabi karayo. Deetana waa inuu ku horeeyaa inta uu ka jawaabi karayo. Inta aanu ka jawaabi karaynin hadhow waa inuu ardaygu yar baadhbaadhaa. Taasi waa waxa weeyaan fariintaan ardayga u wado. Guul badanna waan u rajaynaya. Ta waalidiinta aan leehayna waxa weeye, waxaad tihiin waalidiintayadii, sharaf baad mudantihiin iyo karaamo Somaliland oo dhan. Ubadkan waa wada mustaqbalkeenii, waa waxaynu kusoo tabacnay. Kuwaygii baa ku jiroo galaya, kuwiinii baa ku jiroo galaya. Waxaan jecelahay inaad sidayda samaysaanoo moobiladii saaka guriga aad ku reebtaan ood khasnadaha ku xidheen. Saasaan soo sameeyey subaxaa saaka. Moobeeladii ardaydu ay ku galayeen, ardaydaydu form fourka u fadhiisanaysay, khasnadahan kaga xidhay. Ninkaa waxaan la soo dabaalanayay 12 sannadood. Xamaarataynu wadanaho, boggaan ku soconnaa hooyihi aabbaba. Deetana waxaan rabnaa maanta tacabkeenu ina muujiyo ardaygeennu. Moobeelka waa inaad waalidow guriga kaga reebto, waa inaad meel iskaga riddo. Nusa saacaha yar ardaygaaga gacanta kusoo sii, gabadha iyo wiilkaba.
Ka gobol ahaan sharaf weyn bay noo tahay in imtixaamaadkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanu dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama si rasmi uga daafurno. Mudane wasiir iyo mudane guddoomiye, gobolka Awdal degmooyinkiisa Boorama, Baki, Dila iyo Quljeed si rasmiya ayuu imtixaamkaasi uga furmay oo nabadgelyaa. Guud ahaan gobolka Awdal waxaa lagu gelayaa 35 goobood oo ah goob imtixaameed, imtixaamaad saaka loo fadhiisanayo. Waxaana imtixaamaadka gobolka Awdal sanadkan u fadhiisanaya tiro dhan 4500 oo arday oo gobolka Awdala, guud ahaan gobolka degmooyinkiisa, oo isugu jira secondary iyo maxeedanay primary. Anigu si guud waan hambalyeynayaa ardayda maanta halkaasi soo gaadhay. Waxaan rajeynaya inay guul ka soo hooyaan imtixaamaadka. Maalinta lagu dhawaaqana gobolka Awdal sanadkani hogaaminaya inuu noqdo gobol ka dhex cad gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo og tabcii iyo maxeedaanay ardayda iyada waktigii aanu gelinay, annagoo og manhajkii iyo syllabuskii loo dhammaystiray, annagoo kormeerkii baaxadda lahaa ee aanu gelinay maxeedaanay sanadkani imtixaamaadka. Waxaan rajeynaya inay guusha ugu fiican sanadkani kasoo bixi doonto.
Soomaaliga ku hadashay iyo geeskaba, waxaan u baahnay sanadkan inuu ka duwanaado sanadadii hore. Waa inuu hogaamintii iyo aqoontii gobolkan lagu yaqaanay reer Awdal soo celiya. Waa inaan laga kaftamin, waa inaan reer Somaliland inagula tartami karin. Taasina waxay ku imanaysaa in ardaydu maanta sharaftii iyo karaamadii gobolka iyagaa huwan. Qof waliba wixii uu bartay, sida ay sheegtay Cadar, inuu naftiisa ku kalsoonaado oo halkaa warqadda ku qoro.
Dhammaantood waxaan u rajaynayaa guul. Ardayda Somaliland oo dhan guul baan u rajaynayaa, siiba gobolka iyo degmadayda. Waxaan rajaynayaa inaan leading ka noqonon, hogaamino insha Allah dhaqankii lagu yaqaanay reer Boorama ay lahaayeen, inay mar walba waxbarashada number one ahaadaan.
Waalidiintana waxaan leeyahay, fariintan idiin diraya waxa weeyaan, waalid, ilmaha guriga kusoo dhaweey. Imtixaanka markuu soo galo u hambaliyee. Haddii uu u jilicsanaayo, haddii uu ka calaacalo, yidhaa uu adkaaba ardaygaa, waxaad ogaataa hadduu maado ay ku adkaato, maadooyinkii kale oo faraha badnaa ayaa maxay u harsan oo uu ku baasaya. Waxaan idinka codsanayaa waalidow, ardaydaa idinka hawshan idiin diranaya, challengekeeda hor yaalla waxa weeyaan, ardaydaa si wanaagsan ugu soo dhaweeya guriga, jawi degan. Anagu jawi degan baan halkan ugu diyaarinay imtixaanka ku galaan. Guryihiinina jawi degan maxay ahayday ugu diyaariya oo ku soo dhaweeya. Haddii Ilaahay dhahdo, gobolka Awdal waxaanu ka filannaa, aniguna aan ku faanayaa inuu yahay gobolkii aqoonta, oona rajaynayo Inuu Somaliland guud ahaan ugu sarreyn doono haddii Ilaahay dhahdo.
Ku samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.